Suufi. Maalinkii lii keenay maalin Khamiis bay ahayd, aad baa u murugeysanay, xanuun kulula yahay. Isbitaalka maalinkii la ii keenay galabtii, maasha Allah, Ilaahay culeyska waa iga dejiyey. Isbitaalkana maasha Allah, isbitaal nadaafadiisa aad u fiican tahay waaye, soo dhoweyntiisa aad u fiican tahay waaye. Takhaatiir waxaa joogta oo wanaagsan oo mu'miniin ah, faataxada afka ku haya. Haddana maanta waxaan ka baxayaa anuu caafimaadkayga taam yahay. Waad ii arkaysaa anoo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Suufi. Insha Allah, markaan isbitaalka laga keenay oo xaaladayga okay noqotay, 50-50 ahay markii hore, haddana maanta 100% aan ahay. Alxamdulilah, aad aa u fiicanahay. Baaraka Allahu fiikum.
Red Sea Hospital.
Magaciisa minaan maqlo wadnahaygu soo dhaca.
Waa isbitaalkii ugu horreeyey wadnaha. Waa isbitaalka keliya ee si saxa u fulin kara daweynta qallimada iyo furista xididada xiran ee wadnaha.
Minow daciifu wadnuhu xataa bateriyaa la geliha aasaad orod xaabsehe.
Red Sea Hospital.
Wadnahaaga u naxoo hadda aad.